Soo dhawaada marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa chapter cusub, waa buug cusub. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa markii ugu horreysay mar kale groupkiina buugga nooca Berliner Blatt aha, laakiin A2-ga ah. Ma laga yaabaa buuggan inta cashir ku jirno inaan buugaa kale cashara kasoo qaadano? Haa, dabcan waa laga yaabaa, sababtoo ah casharada qaar waxaa laga yaabaa inaan meel kale ka keensano oo annaga aan soo diyaarino, laakiin waxaan inta badan insha Allahu tacaala dadaal ku bixinaynaa buuggan inaan wax badan ka barano. Buuggan laba qayb uu ka kooban yahay. Haddaan YouTube ka tagno, qaybta YouTube-ka haddaan aadno, waxaan heli karnaa qayb la yiraahdo Hören, ma garateen? Qaybtaasi Hörenka eh wax badan baa ka faa'iideysan karnaa. Waa dhegeysanaynaa, wixii noo faa'iideynana waa gelaynaa, ka faa'iideysanaa insha Allah tacaala. Waa inta badan qeybaha aan u baahnaan doono. Waxaa laga yaabaa A1-ka inta badan Hörenka inuu ku yaraa, laakiin A2-ga Hören fara badan baad aad iyo aad u dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala. So marka u diyaar garooba insha Allah inaad dadaal samaysaan. Buuggeenna inta badan waxaan haysanaa Berliner Blatt ahaan, waxaan awoodnaa marka codadka dhan inaan dhegeysano. So marka soo diyaar garooba insha Allah, soo fadhiista, cashirka waa bilaabeena. Tuunka waa furaya. So Freigabe, perfect. So waxa ugu muhiimsan horta marka hore buuggan uu ka hadlayo bilowga waxa weeyaan maxaa meeshaan lagu baranayaa, maxaan baranayaa category ahaan. Dhammaan waxa meeshaan aad ku aragtaan waa casharada aad ku baranaysaan A2-ga. Marabna marka waqti kalena aan kusii bixino, maadaama cashirka hore aan kaga hadlaynin waxyaalahan oo idil. Waxaan wax kale ma ahan, waa katalogi ama casharadii oo ah maxaa Kurslistaha wixii aad dhiganayseen. Qayb ka mid waxaa lagu dhaha waxaa ku baranaysaa Alltagska, nolol maalmeedka. Qaybtan können wir auch sogar mehr sparen, maxaa yeelay waxaan kusoo qaadanay, haddaad xusataan, A1-ka wax badan aan kaga soo baranay. Communicationka u baahannahay, sideen isku xir u sameynaya, Grammatiki, ee Aussprache, ee maxaa la dhahaa Jarmalka inaa fahantid, sidoo kale isku xirka familka. So qaybtan kusii xigto waxaa ku xigo Schulungkii, iskuulka markii la galo waxyaalaha laga baranayo, sidoo kale telefoonada magaalada, informationadaasi wax laga baranayo, dharka, labiska, shaqo raadinta, siyaasadda, dhammaantood. Qaybta ugu horeysa wuxuu ku bilaabayaa wax la yiraahdo labiska dharka. Okay, labiska dharka wax kale ma ahan, waxaa ku qoran "Das steht dir gut", macnaha way kugu soo baxaysaa weeyaan. Steht, okay. So ficilkan waa ficilka la yiraahdo stehen, macno badan uu leeyahay. Okay, macno badan ayuu leeyahay, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa dharki. Dadkaad arkaysaan lambara baa la siiyey. Wichtig waxaa ah inaad focus garayso wax meeshan ka socdo. So wichtig waxaa ah inaad fiirisiin wax meeshan ka socdo. Das erste mataqaanaa nambara ku qoran. Okay, nambara ku qoran zwei, drei, inta waxaa ku qoran neun, inta waxaa ku qoran acht, inta maxaa ku qoran 12, inta maxaa ku qoran 11, inta maxaa ku qoran 13, inta waxaa ku qoran 14. Ma fahanteen? So intaanoo dhan xagga hoose baa la isku weydiinayaa. Waxaa lagu qoray listi ayaa lagu siin doonaa, waana wada arki doonaa insha Allah. So qaarkood waa lagu calaamadeeyey, Kostüm oo kale, Stiefel oo kale oo ah kabahan qashimada lagu dhex socday barafka dhexdiisa, iyo Ohrringa waa lagu sheegay, waa dhegihii qofka ay wadatay. Jogginghose waxa weeyaan sarwaalkan. Sehr wichtig, mar kastana waa ku celinayaa, waxaa wichtig ah oo ardada laga rabaa mar kastana inay ogaadaan in aad barataan erayadan, inayna iska baran ee article aad ku barataan. Haddaa rabtiin luqadda inaad wax badan ka faa'iidaysataan, wichtig waxaa ay ardo inaad mar kasto ereyada aad baranaysaan article ku barataan. Meeshan waxaa ku yaalo die Socken, inta waxaa ku yaalo die Jogginghose, die Ohrringe, inta maxaa ku yaalo die Stiefel, das Kostüm. Meesha maxaa ku qoran Schutzhelm. Schutzhelm haddaa fahmin, kuwa kale waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Schutzhelm waxaa laga wadaa koofidan ilaalinta, ma garateen? Schutz horta waa ilaalo ama is ilaalin, Helmna waa koofida, waa okay. Helm weliba koofida caadiga maa kaabaa lahaa taas, laakiin Helm waxaa kaloo la dhahaa koofidan meelaha amniga loo isticmaalo, meelaha debdemiska loo isticmaalo, koofidan ay isticmaalaan dadka debdemiyayaasha ah, dad ka shaqeynaya buildingada oo Baustelleha ah, Helmtaas, ma garateen? Soo marka aada uga faa'iidayso ereygaas. So intaas marka laga hadlayo, hoosta hoose inta badan wuxuu kugu qoraa buugga markasto wax la yidhaahdo Lernziele. Qofkan xaguu u socdaa, macnaha hadafkaada waa maxay? Okay, Maxaa hadafkee? Waxaa la isweydiinayo buuggan inta badan wuxuu kuu sheegaa listigaas arkaysid hadafka waa muxuu ku leeyahay. So hadafka waa muxuu ku leeyahay. So marka hadafka qoraalkaas uu kugu qorayo wax kale ma ahan, wuxuu ku leeyahay waxaad baranaysaa dharkii sida looga hadli lahaa qaybtan. Ma aha wax kale, waa cashirkan oo keliya wax laga hadlayo. Okay, cashirkan waxaa laga hadli doonaa ku dhahay sida dukaanka wax looga soo iibsado, waxyaalaha qofka aan cajab gelinin, sidee u fahmaya Anzeigeha meelaha ku yaalo. So dhinacaas markii laga gudbo, hoosaan is imaanaynaa. Marka hoos waxaan ka hadalnay waxaa ku taalla meeshan waxaa ku taalo 1.2, maaragtiin labo waxaa ku taalo ereyo meesha faaruqe qaarkood. Meesha waxaa la raaciyey n. Waxaa laga yaabaa isweydiiso oo tiraahdo, "Allah ilahay, maxaa laga wadaa?" Waxaana isdhexdid. Okay, maxaa laga wadaa inaa isdhexdaa laga yaabaa. Ereygan marka koowaad waa keli, laakiin naada marka gadaal laga raaciyo wadara laga wadaa. Okay, waa keli, waa wadar, wadar. Okay, kan saanuu ku yaha lagu leeyahay. Kan sidoo kale wadar markaa ka dhigaysa waa kaasa, laakiin ogow markasta markii uu dhaho wadar ka dhig ereyga, number one waa inaa aada u fikirtaa articleka uu kaaga baahan yahay waa die. Okay, articleka uu kaaga baahnaan doono waa die. Magac kasta haddaa wadar ka dhigayso, articleka uu kaaga baahan yahay waa die. Daa macnaheedu waxay ka dhigan tahay, laakiin xarafkii aa qortay ama magacii Nomenkii aa qortay wuu isbedeli karaa. Nomen maxaa la dhahaa? Nomen waxaan kuu muuqda la dhahaa. Magacyadan waa magac: Gürtel, Hemd, Hose, Jacke, maxaa la jeans, Kleid, Krawatte, Mantel, Pullover, Rock, Schal, Schuhe, Slip, Sportschuhe, Strumpfhose, maxaa la T-Shirt, die Uhr, Unterhose, Unterhemd, Winterjacke. So intaasoo dhan waa magacyo. See ku garanaa magac inuu yahay? Magac imaa es wird immer groß geschrieben. Magac markuu yahay shayga capital loo qoraa, xarafka waa la weyneynayaa. Waa soo baranay, ogtahay sooma xarafka. Haddana sidoo kale article markasta marka la raacinayo magaca laga dhigo already ama substantive haldhaa laga dhigo. Okay, so wichtig waxaa marka inaan saas u fahano. Hadda Mann markaa baratid, der Mann inaad baratid aa fiican. Hadhow wadar ka dhig marka lagu dhaho, waa inaad die meeshaan raaciso koo, die inaad meeshaan raaciso labo, iidaas laba dhibic saarto, intan iyo raa raaciso, die Männer. Marka wichtig aad iyo aad iskaga taxadir saa wax u baranayso. Isku day erayada Google-ka ka baro, wixii iskuulka lagu dhiga maahane waxyaalaha kale oo dhan isku day inaad raacdiisatid. Soo marka waxaa lagu yiri "Schreiben Sie die Zahl", macnaha ku qor lambarada, aus den Bildern, sawirada inta ku qoran inta ku qoraa lagu dhahay. Ma fahanti? Sammeln Sie dann an der Tafel, macnaha sabuurada ku qor camal uu ka wadaa, laakiin muhiimadda wuxuu ka wadaa un adiga lambarada korka ku qoran iyo kuwan sida isku leeyihiin soo sheeg camala laga wadaa. Lambarada uu kuu sheegaya waa kuwan kor ku qoran waay lambaradan. Lambarada ma aragtiin? Hadda meeshan oo kale maxaa waaye? Lambar 3 maxaa ku qoran? Saddex wax ka hadlayso waa saacad weeyaan. Okay, saacad, die Uhr, waa kana. Saddex oo kale qofka hadhow wuxuu leeyahay intuu ku qorayaa waxaa leedahay lambar 3. Strumpfhose markii lagu weydiiyo oo lagu calaamadeeyey lambarkiisa meesha ku qoray waa kana. Strumpfhose waa afar. Socken waa aragtaa, waa kuwan. Okay, waxaa laga yaabaa in lagu siiyo already. So Anzug oo kale waa wixii qofka xagga u watay. Rockadii waa goonadii haweenka dhammaantood. Soo marka lambaradan waxaa inta badan ku caawin karo inta badan sidoo kale markaa inta imaatid video waa jiro. Videogan baa waxaan dhegeysanaynaa, kadibna waa ku laabanaynaa.
Berliner Platz neu. Deutsch im Alltag. CD zum Arbeitsbuch 2. Kapitel 13. Das steht dir gut. 2. Was tragen Sie? Was trägst du? 2.1. Interviews. Thomas Urich.
So waxaan maraynaa Teil eins maahan, zwei uu marayaa. Okay, waa bedelaynaa marka, waa inaan gadaal u laabano, maxaa yeele waxaan u baahannahay buugga qeybtiisa kale u baahannahay, maadaama uu yahay Kapital 13 kan marano hadda waxaa rabnaa inuu eins ka bilaabo. Okay, So kana rabnaa inuu ka bilaabo. Si kaas uga bilaabo marka waa inaan isku raadino oo dhahna cajalada ugu horeysa xaguu akrinaya, waa inaan fiirino. Communicationka iska daay, das steht dir gut caadi ahayd, laakiin qalad baa jiro. So was tragen Sie? Okay. So okay, wuxuu akrinaya wax kale maahan, waa cashirkan weeyaan, si qofkii uu iskugu habeeyo waxyaalaha inta ku yaallo. Okay, so marka aan ka soconno inaan qaybta kale ka faa'iideysan karna isku daynaa. Marka tan waa lambarada un, wax kale maahan hadda ase aduu rabo inuu kugu sharxo meesha. Okay.
An meinem Arbeitsplatz muss ich immer korrekt gekleidet sein. Ich arbeite in einer Bank am Schalter. Meistens trage ich einen Anzug, weißes Hemd und Krawatte. Aber in meiner Freizeit ziehe ich gerne bequeme Kleidung an.
Okay, meeshan wax hadda ka hadlayaan wax kale ma ahan, sawirkan ma aragtaa? Qof kasta wuxuu sharxayaa labiska iyo dharka iyo shaqada waxyaalaha loogu talagalay. Taas darteeda loogu talagalay inaad ka doorataan. Haddaan soconno oon dhahno waa soconaynaa, idin tusaa marka wax yar.
Jeans, T-Shirt,
Ich. Aber in der Freizeit ziehe ist Mo
Hosen trage ich nie. Und
Ein? Bist du verheiratet?
Die sind zwischen 13 und 21 Jahre.
Immer im Supermarkt.
Okay, macnaa kan xoogaa yar waxbaa isku dhex yaacsan. Waxaan fiirinaynaa so Berliner Platz, waxaan leenahay Berliner Platz neu tusaalo wuu soo baxaya sida caadiga markaa ku qortid ayaan tusi rabaa. So neu soo aydhe marka inuu mid kale soo baxaan u baahannahay. So waxaan rajeynaya inta badan kan inuu noo saxnaan doono. So audiobook aan fiirina kan Seite 6 nama anfacayo, 13 aan anfacayo. Aan fiirino. So aan fiirino marka 13, 13, das heißt Seite 13, genau hier. Fiirina marka wuxuu leeyahay.
Kapitel 13. Das steht dir gut.
Isla ayada laa.
1. Kleidung. B. Bild A. 1.
Aha, waa kana.
Der Pullover.
A ma aragta?
2.
Die Jeans.
3.
Ay.
Die Uhr.
So aan qabta marka mar kale codka meela socotaan si fiican ay maqlaysaan rajeynaa. So waxaa laga hadlayo waa kana marka hadda isla fahanay sheekadii meesha u socotana haddaa idiin sheega insha Allah. So midda koowaad waxay tahay wuxuu sharxayaa Bild inta waxaa ku qoran Bild eins ma aragtaa? Inta waxaa ku qoran B, inta waxaa ku qoran C, soo maha? Kan markuu marayo wuxuu sharxayaa lambaradan oo idin adi. Marka lambaradan waxaa lagaa rabaa inaad fahantid waxaa inta ku qoran. Tusaale hadda waata horey kuu sheegay saacadda markaad ka hadlaya, dhegeystayaa.
2.
Hay, ma aragtaa?
Die Jeans.
Jeans ma fahanteen?
3.
Drei maxaa waaye? Die Uhr.
Die Uhr.
Okay, vier ma jiraa? Vier meeshaa kuma qoran.
4.
Waa kana kabaha ee dharka.
Die Sportschuhe.
Okay, Sportschuhe laga rabaa afarna ka dhigna hadhow.
Bild B.
Bild B hadda la imaaday.
Fünf.
Tanaa la imaaday number shanaa laga Brille.
Die Brille.
6.
Lix waa kana, ma aragtiin?
Die Bluse.
Bluse, okay.
7.
Toddoba hadda la maray hadda.
Der Gürtel.
Waa suunkii meeshaas ku jiray.
8.
Die Jacke.
Die Jacke, okay. Hal maraa qabanaynaa. So hal markaa qabatid oo kale marka waxaa u baahan tahay hoosaa tegaysaa. Waxaa lagaa raba maxay? Hadda fiiri meeshan waxaa ku yaalo Gürtel oo kale. Hadda fiiri iyo Brille, ma aragtaa? Bluse iyo Brille iyo Gürtel intay ku jiraan waa kuwana. Inta lagaala hadlayay waa maxaa la yidhahdaa toddobo iyo shan iyo lix, ma aragtaa? Gannaa marka waa saas waxa laguu sheegaa lagaa rabo mar kasto inaad meel ku buuxiso markaa rabto inaad ka shaqayso Aufgabeyaasha jiro ee luqadda eh. Saas adigoo iswaalin haddaad dib u dhegeysato, ku celceliso, waa fahmaysaa meesha loo socdo. So taas waa meeshaas. So aan soconna marka qaybta ku xigta. Marka Qaybta ku xigto ma dhegeystayaa leeda? May, male. Laakiin wuxuu ka hadli doonaa sidoo kale D iyo A iyo F, ma garateen? Intaas muxuu ga hadlaa? Maxaa yeelay weli ist immer noch waxaa laga rabaa sawirada inay isbaasti garayaan qoraalkaas meesha ku qoran, qoraalkaas meesha ku qoran inay isbaasti garayaan. Haddii markasta marka su-aasha meesha ku qoran aadan fahmin, videoga ku ceshan kartaa, video ayaa ku ceshan kartaa. Meesha marka cajalada qeybta labaad markii la dhaho eins vier, wuxuu sharxayaa haddana halkan. Halkan marka ma su-aala lagu weydiiyey? Maya, su-aal laguma weydiinin. Waxaa laga wadaa un bese waxa ku celi bes, ila akhriya laga wadaa. Das heißt marka ereyga la yirahdo markuu aada uu laba dhibic uu fuulo, laba dhibic korma ka fuusho iyo camal ugu dhawaaqaysaa trägst du inaad dhahdid. Okay, waxaa la rabaa meeshan maadaama A zweiga bilow ku yahay, waxaa la rabaa ereyadan oo kale inaad fahanto. Fiiri, marka dhibic la'aan uu yahay waxaa waaye Jarmalka la yirahda Umlaut. Umlaut hadda ma saarno tan, markaas maxaa waa tragen waay. Laakiin trägst du marka lagu leeyahay waa markii umlautka uu kor ka saaran yahay, umlautka kor markuu ka saaran yahay. Marka wichtig waxaa ay marka hore qofku inuu fahmo waxaan siduu u akrinaa ereyada. Marka farqiga u dhexeeyo wax ma aha macno ma kala sameyna, macno ma sameynayso bese. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay mar wuxuu isticmaalayaa qof labaad, marna Sie baa la isticmaalayaa. Sie waa naqaanaa, waa soo dhiganay, waa wixii la yiraahdo formellki. Inaad kala fahamto marka aan marnaba lagugu khiyaanin, aad iyo aad u fahanto. Fiiri, marka lagu dhaho meeshan hadda waxaa ku qoran was trägst du? Okay, was trägst du? Maxaa qaadanaysaa? Maxaa qaadataa? Erey labada meesha kugu dhegan, im Winter iyo im Sommer, im Winter iyo im Sommer. Okay, waxaa dhahnay im Winter tusaale ahaan ama im Sommer qaadana, taas noo soo horeysa iska qaadana dhimale, sida adi video sida buug ku qoran qaadana. Soo marka im Sommer, okay, waa qaadanay. Waxaa dhahnay marka aan dheeraysano meeshan su-aasha ku jirta inta badan waxay tahay wichtig waxaa ah markii lagu weydiiyo su-aashaasi qaabkee uga jawaabaysaa. Ma dhehaysa marka ich trage im Sommer, saas ma dhehaysid. Wuxuu kuu barayaa jumladda in aad ku fudud si fudud u dhihi karto im Sommer inaad ka bilaabi karto. Okay, im Sommer inaad ka bilaabi karto waa kuleylaha. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu ku dhahay hadduu ficilka soo hormaro waa in Personalpronomenka gadaal u maraa. Personalpronomenka gadaal u maraa hadduu ficilka soo hormaro. Markii hadda waa taan hadda ka hor aynu ku sharaxnay, markii lagu dhaho markaa dhahd ich gehe nach Hause haddaa dhahdid tusaalo, okay, gurigaa aadayaa. Haddii aad soo hormarsid gehen, gehe ich waay, nach Hause ma gurigaa aadayaa? Su-aal bay noqonaysaa, calaamad su-aal baa raacaysa. Marka calaamad su-aal baa raacayso, laakiin tokoro calaamad su-aal ma raacayso, waa inaa ka tirno maadaama anay iga dhacday gacanta. Farqi weyn baa u dhexeeya. Marka marna waa isweydiinaysaa, marna isma weydiinaysid, waa hadal caadi ah oo normal iska ah. Wichtig waxaa marka su-aalaha noocaana markii lagu weydiiyo sidaad uga jawaabi lahayd oo jawaabteedu aad ugu celin lahayd. Jawaabtana marka wax kale ma ahan, waxaad ku jawaabaysaa inaad dhammaadkii hadalkaadii aad dhahdid im Sommer, im Winter. Okay, taas markii laga tago, waxaa la Übung gareynayaa oo Übung ku ah number one horta inaad fahantid ficilka goortaa Sie-ga iyo du goorta isticmaalaysid sida badan. Marka hadda wuxuu ka waday asiga uu kaluu ku barayaa, aniga sidaa hadda u fahmay oo sidoo kale meesha ku baranaysaa ficilka la yiraahdo tragen oo ah xirasho ama qaadasho, inaad fahantid markaad du isticmaalaysid, inaad kala fahantid iyo Sie markaa isticmaali. Waxaa lagaa rabaa du markaa isticmaali in ficilka aad bedesho oo isticmaasho systemka trägst du, inaad dhahdid trägst du. Maaragtaa trägst du ma xiranaysaa?
Laakiin adiga markaa ka jawaabi ma dhehis ich trägst du, ma dhehis. Nein, trägst du ma xiranaysaa marka lagu dhaho, macnaa ma qaadataa waay, moogtahay? Adi markaa iska jawaabi, laakiin aad ku jawaabayso ich trage. Ma aragtaa? Ich trage waa intaas bas, laakiin ma ahan jumladda markii lagu dhaho was trägst du im Sommer oder im Winter. Winter iyo Sommer waa maxay? Waa qabowga iyo kulaylaha. Laakiin trägst du ma qaadanaysaa, ma xiranaysaa waay, taas su-aal gaara waay. Marka wichtig, mar kasta ka fikir inaad aad u fiirisid jumladda isticmaalaysid grammatically. Ereyada kale oo meesha lagu baranayo ayaa waxa ay yihiin kuwan kaloo hadda idiin sheegi doono oo raba asigana sidaasoo kale inaa aad iyo aad uga fahantaan wax laga hadlayo. Das erstens waxaa waaye 100%. Das erste, okay, 100%. Immer haddii lagu dhaho waa mar kasta waay. Oft haddii lagu dhaho waa badanaa. Meistens waa badanaa laakiin ka hooseeya waay. Inta badan adoo dhaha waa badanaa, maahan inta badan. Manchmal haddii lagu dhaho waa marmar. Selten waxa waaye ma badno, laakiin si oo Soomaaliga waxay dhahaan selten waxa weeyaan in qofka uu wax macnaha dhilah camal no wax maxaa la yidhahdaa aad u gaabin ah waay. Macnaa wax waa wax yar macnaa inaad dhahdid waay. Selten macnaa wax naadira, Soomaaliga waxay dhahaan naadir. Okay, wax naadir. So dhinacaas kale marka laga hadlo, nie waxaa laga wadaa eber, weligee. Nie, never waa adoo dhaha waay, weligeyba. So taas marka laga gudbo, nullna waaba taqaanaanbo, waxay kasoo horjeedaa 100%iga. So marka intan muhiim waxaa ku hadda intoo kale trägst du oft Hose? Nein, meistens Röcke oder Kleider qaataa camal. So tragen Sie markii lagu dhaho, manchmal einen Rock, goona ma qaadataa? Ja, fast immer. Fast immer. Ja haddaa dhahdid fast immer. Tragen Sie nie eine Krawatte? Doch im Büro, aber in der Freizeit nie. Doch im Büro, xafiiska haa, aber in der Freizeit nie. Weligay ma xirta xilliyada baashaalka. So taas waa mid kale oo muhiima oo wichtiga. Marka qaybtaasi marka laga tago, maxaa kaloo cashirkeenna noo soo dan noogu jirtaa oon faa'iideysan karnaa? Maxaa kaloo ka faa'iideysan karnaa? Shantan erey. Shantan erey. Shanta erey waa maxay? Am Wochenende waxaa la dhahaa weekendiga. Im Sommer waxaa la dhahaa kulaylaha, summerka. Im Winter qaboobaha, winterka. Bei der Arbeit shaqada. In der Freizeit fasaxa gudihiisa. Fasaxa holidayga ma ahan. Freizeit waxaa la yidhaha waqtiyada aadan shaqayneyn ee aad iska baashaalayso. So intaas markii laga hadlo, waxaan fiirinaynaa maxaa noo xigo oo muhiima oo kusii socon karnaa. So kan waa kaan ku gabagabeynayno oo rabna inaan wax badan idinka fahansiiye. Marka haddii ay imaatid dukaan, waxaa markasta arkaysaa Stockwerk kasto wax laga helayo. Sidee marka qofkii hadhow markaa meesha tagtid aad u weydiinaysaa waxyaalahaas? Sidee waxaasi marka hadhow meel tagto aad u weydiinaysaa? Haddii marka inta badan aadan taasoo kale marka aadan aqaanin, way ku caqabadeynaysaa luqad ahaan. Marka isku day sameey. Second, maxaa la zweite waxaa loo baahan waxaa waaye Orientierung inaa markasta fiiriso qaybtan Orientierung ee dadka u fududeyso inay fahmaan buildingada sida wax looga iibsado. Waxaa ciwaan looga dhigay "Was möchten Sie gerne kaufen?" Maxaa jeceshaa inaa gadato? Okay, maxaa jeceshaa inaa gadatid? Inta badan marka waxaa lagu dhahay markii laga hadlayo Kaufhauska, Kaufhaus waa maxay? Buildingada lagu gado alaabaha kala duwan, dharka, kabaha, perfumeka, waxyaalo kala duwan. Kaufhaus waa taqaanin, dukaamada ganacsiga ee dharka iyo waxyaalahaas lagu gado. Kaufhaus marka wuxuu ka kooban yahay waxyaalo kala duwan, ma ahan bes hal meel, xitaa cunta lagu iibin karaa. Okay, service ina ogaatid. Kaufhaus ma ahan meel dhar bis lagu gado, waa ina u fahamtid. Kaufhaus waa buildingo wax lagu iibiyo waay, nooc kastuu noqon karaa. So taas marka laga taga, marka waxaa lagu dhahay Stockwerk Drei waxaa laga helaa TV, Computer, Spielzeug. Stock zwei waxaa laga helaa dabaqa labaad Damenmode ee maxaa la dhahaa accessorieska iyo Schmucka. Schmucka waa maxay? Schmuck waxaa la yidhaha katiinadaha, faraantiyada, waxyaalaha noocaasa la dhahaa. Okay. Saddex waxaa waaye Stock one waxaa laga helaa erste Stock, maxaa la dhahaa Herrenmodeha, dharka ragga. Waxaa laga helaa oo kale Kindermodeha, dharka caruurta, Freizeitka, waxyaalaha la xirto dharka xilliyada fasaxa iskaga jirtid, iyo dharka isboortiga. Sidoo kale waxaa ku jiro Erdgeschosska oo ah qaybta markii laga soo galo albaabka aa arkaysaan qaybta hoose. Waxyaalahana laga helaa perfume, Cosmetic, Zeitschrift, Bücher, Büroartikel iyo Untergeschoss. Untergeschoss waxa weeyaan dabaqa hoose waay. Okay, Kellerka ma ahan, dabaqa hoose waay. Su-aalaha marka inta badan waxay u dhawaaqi yihiin sidan, sidan ayay ku dhawaaqi yihiin. Qofka inuu isticmaalo, hadduu qof rabo inuu wax weydiiyo, inuu xagee wax ka hela inuu dhahay "Wo finde ich", qofka inuu dhaho ama "Wo ist" inuu dhaho. Laba option u haystaa, zwei Möglichkeit u haystaa: imaa inuu dhaho "Wo ist", xagee, iyo inuu qofka dhaho "Wo finde ich", xagee ka helaya. Sidoo kale qofku wuxuu isticmaali karaa kelimada la dhaho "Ich suche", waxaan raadinayaa, waxaa raadinaysaa ku daraysaa. Okay, waxaa dhihi kartaa "Ich suche Herrenmäntel", waxaan raadinayaa jaakadii ragga. Ma fahanti? Sidoo kale qofku wuxuu dhihi karaa markaa inta fiirisid tilmaanta lagu siin karo waa inaa ereyadaani fahantaa. Ereyadan maxay kala yihiin? Ereyadan qof wuxuu ku dhihi karaa vorne of the vorne xagga hore, hinten xagga dambe, hinten rechts gadaasha dambe dhinaca midigta iyo hinten links gadaasha dambe dhinaca bidixda. Sidoo kale tilmaamaha lagu siinaa waxaa kamid ah in lagu tilmaamo hinten bei den, in lagu tilmaamo shay kale meeluu yaalo lagugu ag tilmaamo. Sidoo kale waxaa macquula qofka inuu ku dhaho markaa wax weydiiso uu ku dhaho "Gleich hier", halkanay taalaabo. Macnaha gleich hier waxaa meesha agtaada fiiri, meeshaan kuu dhow dhinaca midig ka fiiri. Erdgeschoss oo kale markii lagu dhaho waxay noqon kartaa qofka inaad dhahdid xaggeen ka helaa, maxaa la dhahaa, ii sheege, Herrenmode Abteilung intee waa inaad dhahdid. Okay, uu ku dhaho qofka markaas im Erdgeschoss aad, im Erdgeschoss, im ersten oder zweiten, dritte Stockwerk inuu ku dhaho. Stock waa maxay? Stock waa dabaqa laga wadaa, biyaano adoo dhaha waay. Marka wichtig inaad saas ereyadaasi inta badan u baratid, isticmaashid. Only inaa kala nuwa inaa kala bebedelatida lagaaga baahan yahay, wax kale ma aha. Qof inaad aadi ma haysaan waxaas oo kale, haben Sie aa dhihi kartaa. Ma haysaan waxaas, haben Sie, haben Sie Herrenmantel, haben Sie perfume iyo muhiimaddu xitaa marka saa idiin sheegay inaad dadaalkaasi la imaataan oo wax walba isku day aad ku samaysaan. Annaga inta badan insha Allah tacaala ma sii fadhiisan doono. Waxaan isku dayi doonaa inaan markasta casharadeenina wadno. Casharada markii 4 beri isgaaraan insha Allah Übungaan samayn doonaa, Übungkaasoo wax badan noo faa'iideyn doona insha Allahu tacaala. So